Lama hadlo meeshuu ku joogsanayo iyo dadkuu la hadlayo, yacni sharaftiisa, siyaasadiisa, isagoo nin garanaya weeyaan. Kowdhi, adigu markaad Adan Cabduu ka codsanaysid noo soo jawaab, intuu adig kuu soo jawaabay iska daa. Daaf baa u jawaabi, Daafna uma jawaabi karo. Adiguna jawaab iyo Adan Cabduu baan la hadlay maad hadline. Ciilkiiyo cadhadii markay Canfari wax ka hadasho, dee Adan Cabduyo siyaasi oo nin iska daa. Waxaad tahay ninkii adeecadda u furtay Zeynab Cali oo yidhi Zeynab Cali maanta nolosheedaan falaqaynayaa, taa oo kuu soo noqonaya. Haddaba Adan Cabdu fariinta anu igu kaa soo dhiibee, fariinta Adan Cabdu igu kaa soo dhiibay iga qabso. Waayo ciyaala suuqa ciyaala suuq baa loo diraa, kawaalan kawaalan baa loo diraa. Nin qofku aabbo sharci ka hadlaya, taariikh ka hadlaya, amba hoggaan oo isgaranaya xuduudiisa, nidaamkiisa, gurigiisa ayuu ninka Canfariga aabbuhu la hadlaa. Kowdhe, haddaba Adan Cabduu fariintuu igu kaa soo dhiibay ayaan kuu sheegayaaye, Ilyaas Xasanoo si fiican ii dhegeyso. Waxa weeyaan ila soo hadal oo tirada waxaa na tus marka aad ka tiri Cookaar TV baad fadhidaa, Cookaar TV baad ka soo dhex hadlaysaa, laakiin nin xasuus leh ma tihid, nin xasuus leh ma tihid. Nin xasuus lahayna ma dalbado kaalay wax ii macnee, wax ii iftiimi qofkama odhan karo. Waayo TV-gan waxaa la ogyahay, ummadoo dhan og tahay wixii laga dhex odhan jiray. Haddaba Adan Cabduu su-aashaad weydiinaysid horta waa inaad weydiisid Jiitaa, waa inaad Jiitaa weydiisid. Waayo Jiitaa baa Jabuuti soo tirin jiray Cafarta iyo Ciisa iyo Soomaalida. Marka adugu ninkii ku garab fadhiya Jabuuti wax ka soo tirinay, maxaad Adan Cabdu ka weydiin? Markaad Jiitaa su-aasha ka soo qaadid eed Adan Cabduu wax weydiisid, Adan Cabduu fariintan anaa ka soo qaadi, anaana kuu jawaabi. Okay, af Soomaaligan kuula hadlaya eeg, af Soomaali raqiisa maaha. Eeg, Jiitaabaa buuggii tirada Jabuuti haya, TV-gii lagu odhan jiray ka ku garab fadhiya adigoo fadhiya isla miiskii isla adeecaddii Canfarta Jabuuti waa 2%. Eeg hadda, Canfarta Jabuuti waa 2%. Jiitaa ku garab fadhiya, adoo garab fadhiya ayaa lagu hor odhanayay. Haddaba 2%-gii dadkii ahaayuu tiradiisa keenay, maxaa qaaqdan iga siiyey? Taana waa kaaga jawaabayaa. Waxaa qaaq niga siiyey 2% waddanka Ciisaa leh, Ciise cid kale lama leh, ka dood dhexgeliya. Ilaa waxaan ku xasuusin doonaa ninkii Jaamac Maxmuud aad ku haysateen, waay doodan loo soo hordhigba. Jabuuti layskuma haysan karo, Ciisaa leh, waa waddan Ciisaa, Ciisaa u halgamay, Ciisaa u dhammaaday. Haddaba mid iga dhegeyso, ninka Canfareed wax kasta ood ku hadli jirteen TV kaste, Soomaali kaste, Ogaadeen kaste, xitaa Dhab TV, odaygan cabaadaya Xarbi Madax Darmuus Dakhil Cafar baale maalintuu ku horyiri muxuu meymey waa waddan Soomaaliya. Adan Cabdu kama jawaabin, Canfari kalena kama jawaabin. Waxyaalo badan baan kuu keenay, example badan, laakiin horta dhibiqda baan kuu dhammaynayaa. Maxaabad Aadan Cabdu cid kale uga raadin ood u cadhoon? Saaxiibkaa Jiitaa baa hayaa tiradii Jabuuti. Maxaa kugu dhaxay, Ilyaas Xasan? Maxaa kugu dhaxay? Oo Ilyaas Xasan sowkii reeraha kale ee Soomaaligaad sheegaysid, sowkii mustaafurinayay ee waraaqadaha kale noqonayay ee waddanka ka saarayay, kii awoodda badnaa ee tirada gacanta ku hayay ee dadka ka saarayay, adeecadiisiibaad fadhidaa oo laguu hor odhanayay. Maxaa kugu dhaxay, Ilyaas Xasano? Maxaa xasuustii kaa masaxay? Maxaa heerkaa ku gaadhsiiyey? Maxaa hiidka ku gaadhsiiyey? Hiidka maxaa ku gaadhsiiyey? Ninkii awoodda tirada Jabuuti ku soo tirinayay Ee maxaan ku dhahay, dadka kalena mastaafurinayay, ee awoodda la wareegayay, ee tiradiina hore hore dadka u soo tiriyay ayaa buugga gacanta ku haya. Marka Aadan Cabdu fariintiisu waa taas. Jiitaabaa warka hayee, aniga maaha waxa sidaa yidhi Aadan Cabdu, laakiin jawaabtan hore intaad raadinaysid, jawaabtan dambe Aadan Cabdi wuxuu ku yidhi taydayda dambe intaad raadinaysid, ta hore ayaa la qoraaye, taadaadaa qorane ee Canfartiibaa dee purseeye. Maxaa kugu dhacay, Ilyaas Xasanow saaxiibow? Canfartii waaba dee pursoye, maxaad iga rabtaa inaan kaaga soo jawaabo? Ninkiina soo tiriyey ee inaan dee pursoon nahay, dee buugga isaga gacanta ku haye, isaga ha ku tusoo. Taasi waa jawaabtii Adan Cabdu. Taydan kuugu soo darayaa, inkastoo iminka dhamayn karin. Waxaa tiri in Aadan sidan waa maxay masaxaad, sidan waa waxbaa meel lagaga dhacay. Horta waa dhaqankiina iyo hadalkiina iyo éducationgiina. Qofkan wax kama sheegaynee, ma caayaynee, waad soo wadataa hadda, waad soo diyaarsatay. Courage la-aantaadana halkaabay ku dhigtaa. Waxaad doonaysid ma badheedhide, hadalka kaa soo horjeesanaya ayaad la timaadaa. Haddaba waxaa niga qaylisiiyey ayaan haddaba si fiican kuugu caddaynaya. Messagekayguna hana soo wada gaadho. Horaan usoo falanqeeya hadallada soomaa. Waxaa intaa qaaq nagaga siiyey wax kasta oo qof lagu odhan karin, oo qoomiyad lagu odhan karin, dad dowlad iyo republic soo dhisay lagu odhan karin, nin mas-uul kaa noqday ood isku dhiibtay Geeska Afrika lagu odhan karin ayaad kusoo hadlayseen intiinaba. Cid Canfaroo nii jawaabaysa ma jirto. Nin Canfara jamais. Zeynaba Cali unbaa nii soo jawaabaysay. Zeynaba Calina imisaa dhooqo isku daydeen aad moodaysiin dee, amba qalbi jab baan gaadhsiinaynaa, amba imaashkaan ka xuna xube, tiina waad ku khasoodeen kudhe. Haddaba haddaad aqli leedahay, aqli ma liidiine, waxaad aragtaa oo inay si fiican ood cashir uga qaadatid, ood cilmi uga qaadatid, ood barasho meel aad dhigatid ayaan caawa kuu sheegaya. Ilyaas Xasanow, nin noqo, karti yeelo, isla sheekayso. Waxaan kaala hadlayo intaayoo TV wax kasta aad ku soo sheekayn jirteen, jawaab nin Canfara kamaad hayn. Hortana Adan Cabdu etaagu la hadlay, dowladdu ka hadlayay, taa halkaa idhig, waa kusoo noqon. Haddaba différenceku entre vous et nous waxa weeyaan nin mulkiila ah oo ishuba, wax kasta oo laga yidhaaho ina ciil laga qaaday, karti inuu badan yahay, inuu waddanka leeyahay, inuu dowlad inuu wax kastaba isagu yahay, ciil aad ka qaaday, been kasta ood sheegaysay. Pourquoi Canfarta maxay uga damqan waayeen waxaanaad odhanayseen oo dhan? Baske ninka Canfareed wuxuu ogaa inaad been sheegaysid, inaad ciil iyo cadho aad ka qaaday, wax kasta isku odhan karaysid, inaad wax kasta isku odhan karaysid. Ninka xorriyadda Geeska Afrika keenay ee xitaa inaad waxaa ka sheegtid xornimo kuu gartay, xornimada xor buu yahay, iska odhan karaa ku yidhi ninka Canfareed ayaan xagga kaa tusayaa. Kowdhe, adigana waxaan dadkan ka odhanayay kelmadahan inaa been lagaa sheegay maaha. No, no, waxa kaa cadhaysiiyey Adan Cabdubaan buu naga sheego, meel buu nagaga dhacay. No, wallaahi bilaahi, waxaani damqay ee qaaqanigaga siiyey waa runta. Mar kaste runtaani dhibta.
Marka haddaba xalka waxaan igu tusayaa beenta, dhooqada, ceebaynta qofku wuxuu lahay laga sameeyo. Isojempa isma dhibo, isma rabisho, waayo xanuun kuma noqonayso, waayo wuu ishubaa. Eg, wuu ishubaa ninaad u baahan tahay, waxu soo doonatay, ku hoos jirtid, isagoo waxaasoo dhan og, ka maarmi karin, ka bixi karin, meel istaagi karin, isagoo og iskumuu kaa khasaarinayn. Eeg hadda, bal hadduu beentan iyo dhooqadan iyo uskagan hadduu ku bogsanayo, raaxo ka dhiganayo, ilaa raaxadii kale oo vie normale ma haysto, complex baa ku jira, dhul la-aantan waxaan donc waxaan awood buu ka dhiganayaaye. Iska daa, ilaan tallaabo uu qaadayo wax ka bedelaya male ayuu ninka Cafarood oranayay. Adi maxaa gariirka ku gaadhsiiyey? Jugta maxaa ku gaadhsiiyey? Alla, Soomaalidii aan beenta u sheegayey buu iga maqashiiyey, way Jabuutidii aan lahayn baa, yacni wax badan baa kugu furmay, tashwiish badan. Waxaad sheegaysoo dhan inay been tahay ayaad og tahay. Waxaa hiidkan gaadhsiiyey ee niga qaylisiiyey ee tacsida shiraacyada u dhigateen, complex, wixii aad ka soo sheekeynaysoon oo dhan. Alla, raggii Soomaaliyan wax iskaga dhigaynay yacni wax badan baa isku keenbiiray kowdhe. Marka haddaba cashir ka qaado inaad ku sii wadid inaad Aadan Cabduya Cafar wax weydiisid. Cashir ha kuu noqoto haddaad nin aqli la tahay, aqli ma lihidi. Dadkan waxaanoo dhan aan ku odhanaynay, nin Canfaroo jawaabaya ka damqanaya ma jirine. Raggayaga maxaa soo wada dareeriyey? Maxaa naga wada qaylisiiyey? Maxaa haddaan ishubno, haddaan Canfar 2% ka odhanaynay, haddaa waddanka Ciise madaxweyne jiitaa wax kasta kugu hor odhanay, madaxweyne ma iman karaan Canfari dhidhidhidhi, maxaa ku dhibay? Canfar uma baahnin, waaba 2%. Maxaa jawaabtaadana Cabdi uga rabtaa oo Cafar uga rabtaa? Okay, dad aad moodaysiin inaad yaraysanaysiin ood iskageynaysiin, wax kasta ku sheegayseen, jawaabta lagama sugo. Ilyaas Xasanow, lagama sugo, waayo waxaa tahay ninkii naag Canfareed 120-ka garac ee Ciisaha ee Soomaali TV kasta uu soo urursado naagta quraatee difaacda xanuunkan igu beeraysay ee Canfartuna naagtan ku kalsoonayd. Siyaasi Adan Cabdi wuxuu ka hadlay isagoo wax kastaba taliska dowladdan inay wax ka khaldan yihiin sheegay, taliskaa wax xumeeye wax sameeya inay beeniga ahayd ayaad horta loo salmo isku markhaati furteen. Kow, inaad Cafar waxaad ka sheegayseen oo dhan ay been tahay, ciil iyo cadho aad qaadeen. Laba, waxaana Canfari ka hadlayso, Adan Cabdu ka hadlay inay run tahay. Saddex, Adan Cabdu wallaahi bilaahi waxba ma odhan, Ciise waxba kama odhan, laakiin anu ballan waxaan kuu galayaa Adan Cabdu inta yara caadiga isagoo qoslaya waxyaalo badan ka hadlin wuu af furan doonaa, laakiin see u adkaysan doontiin? Intan baa qaaqnigaga siisee.